Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaa rabaa riyo cajiib badan inaan iila wadaago, riyadaasoo dad walaale isoo weydiiya. Riyadaasna waa riyo xun, walaalayaal. Qofkii alla qofkii ku riyooda asagoo cunayo hilibka doofaarka, riyo ku arko, qofkaas waxay noqonaysaa, walaalayaal, inay tahay riyadaas micnaheeda ama daliil u tahay qofkaas inuu yahay qof dabeecad xun. Sidaasoo kale qof inuu yahay diintiis ee ducfi ku jiro, diintiis ee daciif tahay, iyo qofkaas inuu yahay qof dunuub iyo macaasi badan ku dhaco oo dunuubtiisa ay badan tahay, macaasidiisa. Sidaasoo kale Ibn Sirin wuxuu ku fasiray, walaalayaal, hilibka doofaarkoo la cuno asagoo shiilan, yani hilib doofaar oo shiilan qofkii cuno, inuu qofkaas uu noqonayo qof mashaakil iyo dhibaato badan. Sidaasoo kale helo maal xaaraam eh qof kasoo gala, yacni dad ay kasoo galaan lacag xaaraan ah oo ka qaato qof ama kasoo galo ama shaqee dhex martaba.